Labadii qofood ee landline-ka ku sheekaysanayay ee xiriirka ka dhexeeyay wiilka dhalinyarada ah iyo gabadha dhalinyarada ahayd, xiriirkooda wuxuu gaaray meel aad iyo aad u sareeya, in habeenkii oo dhan la wada sheekaysto ilaa iyo saqda dhexe la wada sheekaysto, las wanaajiyo, hadallo farxad leh lagula hadlo, laisku geeraaro, yaa laisu soo dhaweeyo. In badan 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 baa la wada sheekaysanayay, la wada sheekaysanayay. Wiilka mar waliba gabadha wuxuu isku sifeynaya, wuxuu dhahay ani saasaan ahay, saasaan u ekahay, saasaan ahay, saasaan ahay. Marka asiga wuxuu rabay inay ayadana isa sifayso, ay dhahdo anigana saas baan ahay, saas baan ahay. Laakiin iyada cilad ayay isku og tahay, waxay is leedahay sifooyinkaaga haddaad u sheegtid ee wiilkan amad weysaa, waayo jecel laba ay u qaaday, asigana jecel laba ay u qaaday. Laakiin bini'aadamka si kasta uu kuu jecel yahay oo xiriir walba idinka dhexeeyo, waxaa fiican inaad si dhaba wax ugu sheegtid, ama ha kugu qaato ama ha kaa tago. Ilan calafkaaga adiga asiga qofkaas keligii kuma xirna. Hadduu asiga isweysaan, waxaa macquul ah inaad adiga qof kaloo sidaada kugu jecel oo dooqiis aad ku noqotid inaad heshid. In badan oo badan oo badan ilaa iyo dhowr bilood waxaa go'aan lagu gaaray maalinta la kulmaya inay noqoto maalin qaas ah, si qaasa loo kulmaya, si qaasa loo sheekaysanaya. Waxaa la balamay maalin maalmaha ka mid ah oo jimco ah ayaa la balamay. Waxaa lagu balamay Isgoyska Banaadir. Isgoyska Banaadir ayaa lagu balamay. Markii lagu balamay xilli galab ah in leys arko, wiilka uu faraxsanaa, si wanaagsan buu u faraxsanaa, gacalisihiisa uu la balansan yahay. Qoftay in muddo ah wada sheekaysanayeen, in muddo ah xiriirka soo dhexeeyey ayaa la balansanaa. Runtii maalintaas waxyaabo fara badan, borogaraamo fara badan ayuu lahaa, laakiin borogaraamka gacalisidiisa inuu la kulmo borograam ugu weynaa ma jirin. Waayo qof in muddo ah wada sheekaysanayseen, in muddo ah wada hadlayseen, hadday mar ku dhahdo waxaan rabaa gacali inaan wada kulanno, farxad kaaga weyn ma jirto. Waayo qofka ama ninka ragga ha noqdo ama rag dumarka ha noqdaan, qof aad adiga dareynaysa hadduu markaa codsato inuu kula kulmo oo asiga afkiisa ka soo baxo, aad baad ugu farxaysaa. Waayo jaceylka sidiisa banaanba asigaa ka samaysa farxad. Marka berito oo kale markii la kulmi rabo hawoo kale, si wanaagsan baa loo sheekaystay, si wanaagsanaa loo wada hadlay, si wanaagsan ayaa mar walba hadallada macmacaan laisku dhaafsanayay. Laakiin gabadha mar walba waxay kusoo celcelinaysay, gacaliye, mar haddaad adiga i aragtid aan dooqaaga noqon waayo, amaad iga cararta ama i nacdaa. Ninkan odayga wuxuu dhahay wax walbo aad tahay waan kugu doonayaa. Runtii hadal afka ka soo baxay culeys ma lahan, laakiin fulintiisa ayaa mar waliba u baahan in uu lagu adkaysto. Gabadhii in badan oo badan ayay kusoo celcelisay, gacaliya, haddii adiga aad i aragtid amaad i nacdaa, haddaan cilad yeesho amaad i nacdaa. Wuxuu leeyahay ninka odaga ah asigana, wax walbo aad tahay waan kugu doonaya, wax aan kugu nacaya ma jirto, aad baan kuu jeclahay, nolosheyda ayaa tahay, farxadeyda ayaa tahay, qalbigeyga ayaa tahay. Laakiin maxaa dambayn doono markii uu arko? Ma hadalkaasuu ka dhabayn doonaa mise dadka hadalka afkooda uu ka fudud yahay laakiin ficilka aan fulin karin ayuu ka mid yahay? Runtii gabadha aad iyo aad ayay u jeclaatay hadalkiisa, kalsooni badan buu ku abuuray. Waayo in badan ilaa iyo 7 bilood ilaa iyo 8 bilood ay habeen iyo maalin wada hadlayeen. Wiilkii haddaa wuxuu jaanis u waayey asxaabtiisii uu mar walbo la kaftami jiray, kubad la ciyaari jiray. Wuxuu noqday nin u xoroobay ama u xareysan jeceyl, xiriir jeceyl. Runtii asigana kuma soo qaadin wax kulan ah, iyadana intaas muddo ay wada sheekaysanayeen wax kulan ah kuma soo qaadin. Waayo waxay ahaayeen qofba qofka kale ayuu ka dhursugayay inuu kulanka soo calaamadeeyo ama waan kulmayna uu dhaho. Laakiin labadiiba ugu dambeyn waxaa go'aanka soo gaaray oo adkeysan waayey oo dhahay ama cilada aad leedahay kugu naco ama cilada aad leedahay kugu qaato, laakiin kulanku inaad adeeg ka codsata soo asagana ugu farxo gacalisada ee kulan iga codsatay uu dhaho. Runtii habeen habeenada ka mid ay sabraas ugu dhigtay ama kedis ugu dhigtay.
Waxay nagu tiri, "Gacliye, in badan ayaan wada soconay, in badan ayaan wada xiriireynay, waxaan doonayaa inaan kulanno oo life to life, weji ka weji aan u wada sheekaysano. In badan ayaan codkayga maqashay, in badan ayaan codkaaga maqlay, laakiin hadda nafsadeedu waxay u hami qabtaa ama ay u heelan tahay mar walbana ay danaynaysa inay adiga caadi kula kulanto, caadi kula fadhiisato, kula sheekaysato." Ninkii odaygaa wuu kala badbatay. Wuxuu dareemay inay gabadhan tahay gabadhii noloshiisa wax badan ka bedeli lahayd, ee noloshiisa dhisi lahayd, ee noloshiisa farxad siin lahayd. Waayo in badan ayuu farxad ku haystay. Habeenkii markuu la hadlayo dareen gooni ayuu lahaa, waayo jaceylkaaga markaad la hadlaysid waa dareen gooniya, waa farxad gooniya, waa adiga arrin kuu gaara. Laakiin maxaa keenay kulankaa fashilmaya? Maxaa keenay kulankii fashilmay ee ku dhammaaday kala orod, kala carar iyo wareer? Maxay tahay gabadha ciladda ay leedahay? Muxuu yahay wiilka ciladda uu leeyahay oo lagu kala cararay? Waayo in badan ayaa lasoo sheekaysanayay, in badan ayaa la jeclaa, in badan ayaa xabiibi xayaati laysdhahayay. Marka maxaa sababay? Oo mahadaladii xabiibida iyo xayaatada ma been ahayd? Ma qof walba wuxuu watay waqti lumis, mise xiriirka la wada ayaa ahay xiriir been ah? Hal maada idinka waaninaya ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada oo hadda xiriirka wadda idin leeyahay: weligaaga xiriir haddaad samaynaysid, ha ka been sheegin dabeecadaada, muuqaalkaaga iyo dadnimadaada, ha ka been sheegin. Mar walba waxaad isku daydaa in aad xogta rasmiga aad taawatid. Xogtaas rasmiga haddaad taawatid, waxaad helaysaa kumanaan kun oo adiga xogtaas rasmiga kugu doonaya. Adigna ninka raggaan la hadlaya marka hore, gabadha adina waxaan leeyahay, cillad walbood leedahay Ilaah baa kuu sameeyey, wax walbood tahay Ilaah baa kaa dhigay, qabiil walbood ka dhalatay, inkastoo anaga aan nahay Soomaalida dadka aad iyo aad qabiilka u qiimeeya, Ilaah baa kaa dhaliyey, Ilaahay kuma nicin oo qabiil xun markuu kaa dhalinayo ama qabiilka Soomaalida ku sheeg qabiil xun ma jiree, qabiilka ay ku sheegaan xumaanta markuu Ilaahay kaa dhalinayo naceeb uu kuu qabo kaagama dhalin ee waa tusaale ummadda ayaa imtixaan lagaga dhigaya, adigina waxaa lagaa doonaya inaad ku samirtid. Marka xiriir haddaad samaynaysid walaal, ama rag ahaw ama dumar ahaw, dhallinyaradan la hadlaya, waa in aad xogta rasmiga taabataa. Waxaa tahay isku sheegtaa. Horta waxaad ogaanaysaa qof qabiil iyo waxyaabo lamid ah kula meeraystay, qofkaas noloshaada horta maba mas-uul ma qaadi karo. Qofku waa inuu eegaa noloshaada, kalsoonidaada, jaceylkaaga, soo dhaweyntaada iyo bini'aadamnimadaada iyo diintaada lambar one. Laakiin ninka hadduu kugula meeraysto qabiil maa tahay, qola maa tahay, hadduu markula yimaado qofkaas isaga tag, maahan qof mas-uul ah, waa qof maskaxdiisa wax yar oo keliya ay qaadi karto, wax badan ma qaadi karto. Gabar kaaga carartay eedan qabiilkaaga iyo waxyaabo lamid ah awalba ma ahayn qof caruurta adiga aabba u noqonaysa, hooyo u noqon karta, ee mas-uuliyad qaadi karta, waajibaadkeeda hooyanimo kasoo bixi karta maahan, iska daa. Gabadha waa inay eegtaa xiriirkiina iyo soo dhaweyntaada iyo diintaada, maahan inay ku mashquusho qabiilkaad ka dhalatay iyo waxaad gacanta ku haysid. 90% hableheena Soomaaliyeedba hadda waqtigan taagan waxay u bateen ninka laba arrin inay ku raacaan: in uu ninka yahay nin taliyo oo meel haysto oo dadkan dee waxyaabaha iska wadwado oo awoodda baragsharka wax ku raadiya inuu yahay, ama inuu yahay nin maalqabeen ah. Qabiil iyo borogaraamkiisa waxaa kaga weyn haddana ayaga gabdhaha in uu ninka lacag leeyahay ama nin meel haysto oo taliya ama borogaraamyadan dee awoodda lagu sheeg sheegtay Ilaah baa awood leh inuu yahay. Marka walaal waxaan ku leeyahay, gabadha aad la xiriiraysid ha noqoto gabarh taqaana xiriirka wuxuu yahay, gabadha wiilkaad la xiriiraysid ha yaqaano wuxuu yahay, xogta rasmigana u taabo. Marka sheekadan waxaan u soo qaadanayaa waxyaabo fara badan oo dhallinyaradeena dhexdooda iska qariyaan oo cilidna keena ayaa jirta. Marka dadkan in badan ayay soo wada socdeen, 7 bilood iyo 8 bilood ay soo wada socdeen, kulankooda ugu horeysa maxaa keenay kala cararka? Ugu dambeyn waad ogaan doontaan wixii keenay kala cararka, iyo in been laisku sheegi jiray, in run laisku sheegi jiray, iyo wixii kala cararka keenay iyo ciladii markaas laisku arkay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo qaybta xigta.